من بركات سورة البقرة بعد الله سبحانه وتعالى.
الحمد لله.
وأنا من يوم ما قابلتك يا دكتور في المرة الأولى عند أخونا عبد الغني البكري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Nin milyuneer ah oo Sacuudiyaan ah ayaa runtii aad iyo aad u qabsaday social media kadib markii uu Suuratulbaqara fadligeeda iyo isaga waxyaabaha Suuratulbaqara markii uu joogteeyey uu ku arkay ayuu soo bandhigay. Markaasaa dad badan oo Sacuudiyaan ah ay ka bixiyeen kommentiyo aad u fara badan oo runtii la yaab leh markii la akhrinayay. Ninkan isagaaba ka sheekeeyey sida muuqaalka hordhac ahaan aad ku maqasheen codkiisa. Waxa uu yidhi, anigu waxaan ahay, magacaygu waa Maxamuud, laakiin faahfaahintiisa taana gelin. Muuqaalka leegta saar, dad badan ha loo shargareeyo si ay uga faa'iidaan wax badan oo kheyr ah. Hal qof hadduu ka faa'iido bilaabo Suuratulbaqara, ajirkiisa waxbaa ku leedahay. Waayahay, sheekada aan dib ugu soo laabto. Wuxuu yidhi, magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamuud. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago qisadeeda ku saabsan Suuratulbaqara. Sheekadeedu waxay soo bilaabatay muddo laga joogo 6 sano ka hor, xilligaasi oo aan Maraykanka wax ka baranayay. Waxaana soo booqday, ayuu yidhi, nin sheekh ah, brofesor ah oo lagu magacaabo Fahad Al Candes. Ninkii si fiican ayaan usoo dhaweynay. Dhalinyarada muslimiinta ay wax ka baranaysa jaamacadda iyo macalimiinta iyo qaar maamulayaasha ka mid ah ayaa soo fadhiistay goobtii uu ninkan joogay. Waxaan weydiinay hal su-aal oo ah nasiib dardaaran. Markaasuu go-aan wuxuu ku qaatay sheekha inuu nooga sheekeeyo fadliga Suuratulbaqara. Waxa uu soo qaatay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa qofkii akhriyay labada zahra weyn oo ah Albaqara iyo Alcimraan, in labadooda ay imaanayaan maalinta qiyaamo iyagoo sidii daruurtoo kale ah oo qofkaasi hooseynaya. Waxaa kaloo uu soo qaatay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa Suuratulbaqara qofkii qaata, akhriya, joogteeya, barake ayuu helayaa, qofkii ka tagana waa shalay ayaa u dambeynayo. Dadka saaxiriinta ahna ma awoodaan in ay qofka Suuratulbaqara akhrisada ay ka adkaadaan. Waxaan fahmay marka xadiiskaasi ayaa si fiican u fahmay. Weliba barakada la sheegay ee Suuratulbaqara wuxuu sheekha noogu faahfaahiyey akhrinteeda iyo in la joogteeyo, la xifdiyo, lagu dhaqmo. Barakada marka keliya kuma eka, ayuu yidhi, xagga dhaqaalaha, xagga caruurta, laakiin wax walba oo noloshaada ku saabsan barake ayay u leedahay. Waxaan go-aan ku qaato, yidhi, marka ilbiriqsigaasu sheekha markii xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhammeeyey in aan joogteeyo Suuratulbaqara si maalinla ah. Markii ugu horreysay aan bilaabayay horta ma sahlanayn, way adkeyd. Maxaa yeelay markii ugu horreysay ama maalintii ugu horreysay waxay igu qaadatuu yidhi waqti aad iyo aad u dheer. Waa sax, qof kaste oo Suuratulbaqara raba inuu bilaabo, maadaama suuraddu ay 3 jus ka kooban tahay, qofka inuu joogteeyana laga rabo go-aan. Marka waqti badan ayay iga qaadatay, maadaama iyaga Sacuudiyaan ay yihiin, anagana aan isku waqti ahayn. Iyaga meesha habeenkii, anaga hadda aan iska seexanayno, nasiino aan ku jirno, iyaga waxay u tahay maalin, maadaama kuleel badan uu subaxi jiro, la shaqaysan karin. Sidaasa marka jawgooda isku bedelay. Wuxuu yidhi, salaada maqrib kadib ayaan fariistaa oo Suuratulbaqara bilaabaya ilaa salaada subax inta laga adimaayo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysin, adiga aa is leedahay Suuratulbaqara maxaa qofka maqrib ilaa iyo aawo hurdadii ilaa salaad subax. Iyagu waxay u tahay sida maalin oo kale, way shaqaysanayaan. Marka hala yaabin haddii aad is leedahay maqribka ilaa iyo salaada subax. Waxa uu yidhi marka Maxamuud, inkastoo weliba iyadoo ay sidaa ay tahay aan kala gogoonaya Suuratulbaqara, haddana waxaan go-aan ku qaatay inaan joogteeyo. Sababtuna ay ahayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ayaa i dhaqdhaqaajiyey oo qalbigayga muhiim weyn u lahaa. Waxaan dareemay oo kale ajirka weyn ee suuraddan ay leedahay ayaan dhaafi waayey. Marka waxaan go-aan ku qaatay inaan xiriiriyo, joogteeyo maalin walba. Waxaa kaloo niyaddeeda ku taagneyd xaraf kasta oo Qur-aanka ka mid ah in ajir la iigu qoraayo, halkii xaraf in 10 aan ku leeyahay. Tii ayaan aaminay. Marka Suuratulbaqarana waxaaba go-aan ku qaatay laba ajir anuu xisaabsanayo, akhrintii halkii xaraf oo ajir aan ka helayo iyo iyadoo akhrinteedii ajir kale aan ka helayo. Ilaahay subxaana watacaala qofku doonana wuu u laba jibaarayaa. Markii ay maalmo ka soo wareegatay oo aan joogteeyey ayaa waxaan arkay, yidhi, Suuratulbaqara akhrinteeda inay aad iyo aad ugu fududaatay. Saacad ilaa nus saac oo kale, hal saac iyo bar oo kale ayay igu qaadanaysay. Mararka qaar hal saac ay igu qaadanaysaa, mararka qaar waxaa laga yaabaa hal saac inaysan ila gaarinba. Laakiin waxaan arkay marka aan Suuratulbaqara bilaabo oo Waagii hore markii waxaa laga yaabaa in saacado iyo maalmo iga qaadanayso, marka qaar hadda saacad iyo bar iga qaadanayso. Hadda wuxuu yidhi salaad subax kadib aan akhrinayaa, laakiin wax badan igama qaadanin. Arrinta la yaab kale ee Maxamuud uu farta ku fiiqay waxay ahayd salaada subax kadib ayaan joogteeyey ayuu yidhi. Salaada subax markii laga baxo waan fadhiisanayaa, Albaqraan qabsanayaa, suuradda ayaan bilaabaya. Waxaan ka dareemuu yidhi degnaansho la yaab leh ayaan dareemay. Markii aan safarka galo oo aan meel aadayo kale, aad baan ugu dadaali jiray inaan Suuratulbaqara akhriyo. Bal fiiri, dhegeyso waxyaabaha la yaab kale oo runtii uu ka sheekeynayo. Wuxuu yidhi alxamdulilah, ima dhaafin maalin ka mid ah nolosheyda marka laga reebo maalmihii hore aan ku baraarugsanayn. Maalintii aan ku baraarugay wixii ka dambeeyey ima dhaafin maalin ama waqti ilaa Suuratulbaqaro ayaan akhrinayay muddo 6 sano ah. Maasha Allah, 6 sano oo joogteyn ah Suuratulbaqara. Muxuu marka waayahay oo faa'iido ku arkay sheekha doctoorkan, ninkan Maxamuud ah oo milyoneerka ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu lacagta siistay, waxyaabaha uu ka sheekeynayo runtii aad iyo aad ayay la yaab u leeyihiin. Wuxuu yidhi horta barake ayaan ku arkay dhammaan nolosheedii oo dhan, suuraddaas ayaana ugu wacan. Waxaan arkay wixiyga oo dhan inay ii fududaanayaan, arrimahayga Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda inuu waafajinayo. Waxaan ahay qof xitaa shaqadiisu ka sheekeeyey. Waa nin maamulo guud ah, wuxuu maamulo guud u yahay meel ku taala magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Halkaas meel waqaf ah oo dadka waxyaabaha qaarkood laga waraabiyo, qaar waxyaabaha muhiimka zakada kale laga bixiyo, meel uu awowgiisa waqaf ahaan u bixiyey ayuu ninkaa mas'uul ka yahay isaga. Marka wuxuu yidhi shaqadeedu waa ii fududaatay, xiriirkaygii waxyaabaha bulshada aanan lahay oo dhan waa ii fududaadeen, xitaa arrimahayga mustaqbalka markaan qorsheynayo wax culays ah wallaahi ma kala kulmeynayo. Sida aan u qorsheeyo ayaan u helayey, wax kastana sida aniga aan u rabo ayaan u helayey, anoo dhib badan iyo rafaad badan u marin. Wuxuu yidhi waxaan jeclahay wallaahi inaan adkeeyo oo aan u sheego dadka i dhegeysanaya akhrinta Suuratulbaqara inaysan ahayn wax la tijaabiyo, laakiin ay tahay xal la hubo oo aan biyo kama dhibcaan ahayn, oo runtii meel loo laabta ama meel laga laabta aysan jirin. Suuratulbaqara mashaakil kasta oo ku qabsada xal ayay u tahay. Waxaana waajib ah ayuu yidhi qofka waa inuu niyad khaalis ah ku akhriyaa, yaqiin inuu qofka la yimaado oo ah hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay qaadashadeeda inay baraka ku jirto qofka inuu yaqiin ahaan u qaato hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala wax kaste waxba lama ahan, wuu awoodaa inuu waqtigaaga kuu barakeeyo, hantidaada kuu barakeeyo, noloshaada dhan qurux ka dhigo, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa wadadii saxda ahayd inaad cagta soo saarto. Cashirada ugu muhiimsan ee runtii aniga aan shakhsiyan ka faa'iiday waxaa ka mid ah kow, qofka yaqiin inuu la yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku kalsoon yahay iyo rasuulka Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam hadalkiisa. Maxamuud qiraa'ada Suuratulbaqara tijaabo ahaan kuma bilaabin. Dadka qaaraa laga yaabaa inay isleeyihiin hadda ay dhegeysanayaan, bal aan tijaabino Maxamed Xasan, maadaama sheekadan noo soo gudbiyey ninka milyoneerka ah iyo waxyaabaha aan soo tijaabino. Maya, tijaabo ma jirto, wax tijaabo la dhaha ma jiraan, laakiin adiga go'aan qaado. Tijaabo waa wax marka qaar qofka uu ku khasaarayo soo maahan, sax? Laakiin Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu sheego tijaabo ma galaan. Ninkan wuxuu yidhi baaritaan badan ayaan sameeyey, waxaan arkay mashaakil badan in Suuratulbaqaro ay xal u tahay. Halkaas ayaan anoo aaminsan xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah fa ina akhdaha baraka ayaan bilaabay oo qaatay. Qofka marka inuu yaqiin la yimaado waa muhiim. Laba, waxaan kaloo ka faa'iiday ayuu yidhi qofka inuu dulqaad muujiyo. Marka ugu horeyso suuraddu waxaa laga yaabaa inay waqti badan kaa qaadato, laakiin Maxamuud isma dhiibin. Sida aan sheekada ku aragnay, wuxuu go'aan ku qaatay inuu joogteeyo, waqti badan ayay ka qaadatay. Waqti badan markuu kasoo wareegay, isla markiiba waxaan aragnay in suuraddu ay la fudaatay hal saac, marka qaar hal saac inaysan gaarin. Maxaa yeelay naftaada waxaad baraysaa in cibaadaadka ay joogteyso, si walba waxa marka hore u adag yihiin, marka dambe fudeed ayay kuu noqonayaan. Saddex, waxaa kaloo aniga shakhsiyan ka faa'iiday qofka inuu barako guud helayo. Maxamuud wuxuu noo tilmaamay in barakada uu ka helay ee Suuratulbaqara hantidiisa keliya inaysan ku ekeenin, xitaa shaqadiisa baraka ay yeelatay. Dhan walbo noloshaada barako badan inaad ku arkaysid. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aniga shakhsiyan aan ka faa'iiday, waqtiga ma ahan caqabad ma ahan. Dadka qaar ayaa laga yaabaa Inay is yidhaahdaan mas'alad weynna hor keenaan, waqtiga ayaa cariiri ugu ah, iyagoo markaa ka dhiganaya mamarsiyo si aysan u joogteynin cibaadadan weyn. Laakiin Maxamuud wuxuu noo caddeeyey Suuratulbaqara si maalinlaha inuu u akhrinayay, wax waqti badanna aysan ka cunin ilaa markii ugu horreysay bilowga ma ahane. Taa cagsigeeda, waqtigaaga Ilaahay wuu kuu barakeenayaa, arrimahaaga nidaam ayay kuu noqonayaan, sida dad badan oo badan ay runtii aada uga sheekeeyaan. Haddaba waxaan rajeynayaa inaa adigana sheekada wax badan ka faa'iiday. Fariinteeda ugu dambeyso aan kusoo gaarsiinaya waxay tahay, aniga iyo adigaba aan wada joogteyno akhrinta Suuratulbaqara si ikhlaas iyo yaqiina ku jirto, maxaa yeelay barake ayaa laga helayaa, albaabo badan oo kheer ah oo kaa xirxiran ayaana kuu furmayo. Waad ku mahadsantaa haddaa halkaan ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.